بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Wax lagu tusiye ma ku tusaale qaadan. Waa talo ku socota walaalkeen Oomaar oo loo garan og yahay Oomaar Barbar. Laba mid weeye: imtixaankan kugu habsaday inuu yahay mid Alle agtiisa subxaana wa tacaala lagaaga qoray, ayadoon meel kale laguu soo marinin, xikmad uu Alle og yahay darteedna lagugu imtixaamay, wa ilaa Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaana wa tacaala, ama in dariiq kale laguu soo mariyey ayadoo qadaran, ama insi laguu soo mariyey ama jin laguu soo mariyey. Shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Mid kastaba darsiga adiga kuugu jira, anigana iigu jira, bulshaweynta Soomaaliyeedna oogu jiraay, waa attanbiih, waa baraarujin, signal farta lagugu fiiqayo. Omaarow, camalkan aad ku jirtaay ma aha camal adduunka, adduun iyo aakhira midna ku anfacaya. Waxay ka dhigan tahay, waa sida aniga ila tahaye, stop, halkaa ku stop garee aragtidayda aniga. Codkaaga macaan, Omaarow, iyo qalbigaaga wanaagsan iyo caqliga kugu duugan markaan eego, heesaa inaad noqoto waad ku khaldantay. Shaydaan baana kuu qurxiyaan isleeyahay. Qaari baad ku qurux badnayd. Kitaabka Ilaahay aqriya, tajwiid ku aqriya, ku cibaadaysta, dadkana ugu raaxeeya. Horta taasaad ku wanaagsanayd. Yowman ma rajo weyn baan ka qabaa codkaaga inaad kitaabka Ilaahay aad ku aqrido subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay xaaladda hadda aad ku jirto xaalad fudud inaynan ahayn, laakiin bedel dibna waad ka dhegaysan doontaaye. Khatar baan dareemayaa. Tirii ankalow markaad leedahay, waxay ahayd inaad dhahdo "Yaa Allah", laakiin cudurdaar baad leedahay, sax. Yaa Allah, fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay xaggiisa u cararto subxaana wa tacaala. Dhawaqa kale, nuurka iftiinka markaad leedahay, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Nuurku waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay. Allahu nuuru samaawaat, Allah asagaa nuura, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka shayaaiin in loo yeedho waa khatar weeye. Haddaba Ilaahay u carar subxaana wa tacaala. Gabagabada iyo gunaanadka kelimadaydu, maanta Oomaar hiil buu u baahan yahay. Hiilku u baahan yahayna waa in kitaabka Ilaahay lagu aqriyaa, waa in Qur'aan lagu aqriyaa, waa in Qur'aanka lagu dhammeeyaa, waa in Suuratulbaqara lagu aqriyaa, waa in Aayad Kursi lagu aqriyaa, waa in qalbigiisa lagu dejiyaa. Maanta walaalkeen aan qabanno, war kitaabka Ilaahay ha la saaro walaalka. As'alu Allah, Ilaahay waxaan u weydiinayaa caafimaad caajila oo degdega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, kana dhigo mid imtixaankani ku baasa. Waan kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, laakiin dardaaranka walaal kuu jecel, qalbi wanaagsanna kuu haya ayaa waanadaa kuu soo mariya hawada oo kaa danqanaya xaaladda aad ku sugan tahay. Waanadaa waxaan rajaynayaa Ilahay inuu kugu anfaco, berrina aan aragno adigoo Oomaar kala ah biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.